Dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, gaar ahaana gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Eedeymaha Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda usoo jeediyey oo ahaa in ay sharci darro ku xidhan yihiin labada maxbuus ee Muniir Axmed Cigaal iyo Cali Mahdi Jibriil Xasan, oo iyagoo lagu eedeeyey inay faldambiyeed kula kaceen aqoon-yahan Jaamac Jiir, ayaa waxay waxgaradkan iyo aqoon-yahankan maanta ka hadlay gudaha magaalada Caynaba ay si weyn xukuumadda ugu baaqeen sharciga lala tiigsado dadkii iyagu ka dambeeyey falkaasi waxashnimada ah ee lagula kacay aqoon-yahan Jaamac Jiir. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka cambaaraynaynaa dilkii foosha xumaa, jir dilkii loo geystay aqoon-yahan Jaamac Jiir dhowaan. Sida runtii waxaanu leenahay, iyagana maanta dembi bay galeen oo madaxweynaha waxbay ka sheegeen, isagana jirdil iyo arxandarraba uu kula kaceen. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in sharciga lasoo hortaago, inaan la xukumaanu doonaynaa si.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa dilkii lagula kacay Jaamac Cilmi Siciid iyo ciddii ka hadlaysay ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro waa guddoomiyihii baarlamaanka, musharaxii xisbiga Wadani buu ahaa. Waajibkiisu wuxuu ahaa sidii uu u kasban lahaa cid. Waxaan filayaa inaanu ahayn musharax doonaya cidbe ou dee kala didinta yaa ayuu dee ninkaa la dilay, raggii dilay ayuu cidna ku eedeynayey isagu, haddana isagu ku eedeynayay xukuumadda. Maxaa loo xidhay? Aad iyo aad baan u dhaleecaynaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo ciddii kasta ee lug ku lahayd xaaladda.
Xusbiga waxaan leeyahay Waddani madaxweynea isku sheegay oo doonayey xusbigiisi maanta wuxuu isu rogay kalluumaysi, inuu shacabka ku kalluumaysto, ku dhex laayo burcadbadeed sidii Liibiya oo kale.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa dhacdooyin badan baan jeclaa inaan ka hadlo, u malayn maayo waqtigu inuu saamaxayo, laakiin dhacdada ugu daran ee aanu haddeer la yaabanahay waxa weeyaan laba dhacdo. Midi waxa weeyaan aqoon-yahankaas Jaamac Jiir oo loo soo sameeyey dad dila, kadibna dadkii dili lahaa uu guddoomiyihii baarlamaanka ahna madaxweynihii ninkii doonayey madaxweynaha futureka inuu noqdo uu arrintoodii dadkaa dilay ka hadlay. Marka hore, guddoomiye Cabdiraxmaan waxaan u sheegayaa, waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka, especially qaybtii sharci dejinta. Aad ku fadhidaa ama martabada aad doonaysaa waa mid la mida tasiilaayo maanta ku fadhiyo. Ma qurux badnayn ama ma ekayn inaad steeshinka intaad timaado adiga iyo askari aad wada hadashaan. Miyaan xilalkaa hooseeya ama cid aad u wakiilato hawshan haddii aad danaynaysay aanay jirin? Arrintaas shacabka gobolka Saraareed oo awalba wisuskaaga jiray, taageeradii ay kuu qabeen iyo kalsoonida intii kaa qabtay maantay ka degeen baskii aad wadatay. Waxaad ku tala gashaa inaanad gobolka Saraar cadaaladda aad ka yeeshay Jaamac Jiir in uu kaaga digay oo aanad ugu soo talagelaynin taageero iyo kalsooni.
Qodobka labaad waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro, inta sawirada gelaysid sawir baad u dhammaatay oo meel kasta waxaad la taagantahay sawir iyo picture iyo intaasoo wariyay inay ku daba yaacaan. Waxaan kuu sheegayaa horta, adiga Xirsi ma is wareysateen? Wuxuu jawaabka ku sitaa Xirsi 200,000 oo dhuxurkumeeda. Gobol kasta uu tago wuxuu jawaabka ugu shubayaa dadkii degana ama qabiiladii deganaa wuu jawaabka ugu shubaya xisbigii. Dabeetana wuxuu meesha u yimi oo uu kula socdaa siduu xisbigaa ugu furfuri lahaa. Adiguna waxaad u dhammaatay sidaad meel walba sawir ugu geli lahayd, laakiin sidan madaxweyne laguma helo. Waxaan kugula talinaya ragga ku soo xisbigaaga soo galay ee faraha badan leh ee Siciid Sulub ku jiro ee murjimkii ugu weynaa Cilbuba, dee iska hubsadaan kuleeyahay.
Waxaanu leeyahay ninkaa isaga ah ee muslimka ee islaamka ee magaaladiisaa joogay ee kuwii doonaya madaxweynayaashu jirida yaryar ee ciyaalka u soo diree, waxaa laga qabta arrintaa. Waddanina waxaan leeyahay, walagaal xaarima noola.
Jaamac Boodacade, TV qaranka Somaliland, Caynaba.